Suufiyada xadreeya waxa ay la yimaadeen inuu yahay dakhiil diinta islaamka lasoo dhexgelsho beri ka oysan shaqo ku lahayn. War cadmata koox kale oo cilmiga ka fog, bidca iyo waxaan Ilaahay diin ka dhigina diin ka dhigta oo xadreeyo, qolada xadrada ah, qoladaasaa jirtay. Qoladaas a'immada muslimiinta kuwii hore iyo kuwa dambeba waa eedeeyeen, waana ka digeen, waxayna ku tilmaameen jahaalo iyo dalaal. Ugu horrayn horta waa inaan fahanno magaca oo ah suufi. Qur-aankana kuma jiro, sunnadana kuma jiro, saxaabadana waqtigoodii lama oqoon oo magac sharciya maaha. Laakiin wuxuu waqtigii qarnigii labaadba aakhirkiisa waa la yiqiin. Laba qaybood ah suufiya la dhihi jira. Dad waxay ahaayeen dad cubbaad ah, zuhaad ah, kitaabka iyo sunnadana ku dheggan kuna cibaadaysta, ayadoo suufi la leeyahay arkayda Junayd iyo raggii la midka ah, kitaabka iyo sunnadiina xagga iyo xagga aan uga baxayn. Dadka nuucaasa ma ceebayn culummadii muslimiintu, maadaama maqsuudkii macno saxa uu noqdo zuhdi ahaa, ayna ku taqayudeenoo isku xidheen kitaabka iyo sunnada. Haddeerna qofkii sidaasa laguma ceebay karo, magac ma lagu ceebay karo. Laakiin waxaa jireen koox kale oo cilmiga ka fog, bidca iyo waxaan Ilaahay diin ka dhigina diin ka dhigta oo xadreeyo, qolada xadrada ah, qoladaasaa jirtay. Qoladaas a'immada muslimiinta kuwii hore iyo kuwa dambeba waa eedeeyeen, waana ka digeen, waxayna ku tilmaameen jahaalo iyo dalaal. Tusaale, Imaamu Maalik ibnu Anas xalqadiisii ayadoo ardadiisii ku hareeraysan tahay aanin u yimi. Markaasuu yidhi: "Yaa Abaa Cabdillaah, cindanaa qowmun yuqaalu lahum asuufiya." Annaga agtayada dad la yidhaha suufiya ku sugan. Waa Imaam Maalik waqtigiisi. Annaga agtayada suufiya joogta, ya'kuluuna, fiiri marka tilmaanta uu tilmaama, yaakuluuna kaiiran, aaday wax u cunaan, badanaaba cunto umbaa la ruugaha oo layskugu yimaada. Uma ya'khuduuna fi lqasaa'idi, kadibna marka cuntada la cuno qasaa'id aa la qaadaa, shicir ashcaara la qaadaa, qasiidooyinaa la qaadaa. Tilmaanta Imaam Maalik fiiriya, hadalkayga waxbaa ku fali, kan Imaam Maalik dhegayso. Qasiidooyinaa la qaadaa. Uma yaquumuuna fa yarqusuun, kadib inta la istaagaa la xadreeyaa, la tamaayalo, la isjajabiya. Saasay yihiine Imaam Maaligow nooga warran. Imaam Maalik muxuu yidhi? Asibyaanun hoom, ma ciyaalad iiga sheekayne? Ciyaal miyaad ii sheegay? Markaasuu yidhi: "Laa, maya, ciyaal maa." Markaasuu yidhi: "Ama jaaniinun, ma wax waalana waxaad ka sheekaynaya, waxay boodboodayo, boodbood cibaado ka dhigaya?" Markaasuu yidhi: "Laa, qowmun mashaa'ikh, waa odayaal dad raggan kuu sheegaya." Markaasuu yidhi: "Maa samictu anna axadan min ahli lislaam yafcalu haada." Weligay ma maqal qof muslima waxaa sameeya. Maxaa caddaatay marka? Suufiyada xadreeya waxa ay la yimaadeen inuu yahay dakhiil diinta islaamka lasoo dhexgelsho beri ka ah oysan shaqo ku lahayn. War cadmata hadalkaas hadal nuur inuu yahay iyo hadal Imaam Maalik inuu yahay laabo kitaabaan kuu sheegaa. Waxaad akhridaa kitaabka uu iska leeyahay Alqaadi Ciyaad oo la yidhaha Tartiibulmadaarik, juska labaad, bogga 53 uu ka bilowdaa, 54 oo hadalku ku dhammaada. Akhriya walaalayaal. Imaamu Shaafici kuwaas xadreeya wuxuu sheegay kuwaasu zanaadiqe inay yihiin, dadaan diin lahayn oo doonaya qasaa'idkaas iyo gabayadaas iyo boodboodkaas inay dadka qur'aanka uga mashquuliyaan oo cibaadadii saxda ahaa ay uga leexiyaan. Ayadana waxaad akhridaahoo kale hadalla ka khatarsan uu leeyahayba Shaafici. Bal waxaad fiiridaan Imaamu Shaafici hadallada uu ka yidhi. Waxaad akhridaan kitaabka Manaaqibu Shaafici, Imaamu Shaafici taariikhdiisii wanaagsaneed iyo sifaaddiisii wanaagsaneed la qoray, Imaamulbayhaqi uu leeyahay, juska labaad, 207, hadalkan ka akhri aan soo socdo. Ardaygiisii Yuunus ibni Cabdilaclaa wuxuu yidhi: qaala Shaaficiy, Imaamu Shaaficiyaan maqlay oo dhaha: low anna rajulan tasawafa awala nahaar, haddii qof suufi noqdo maalinta gelinka hore.
Lam ya'ti calayhi duhru ilaa wajadtahu axmaq. Duhurkii intaan la gaarin isagoo caqli ka dhammaaday aad arkay, oon wax caqliya lagu arag. Waa Shaafici waxaa dhaha, maan aniga. Cadaaladaa la rabaa. Hadalkaas fiiri inuu ku qoran yahay meesha aan kuu sheegay, Manaaqibu Shaafici iyo Xaafidulbayhaqi leeyahay, juska labaad 207 ka fiiri. Weliba waxaa ka dambeeya isla hadal kale oo uu leeyahay qofku 40 maalin markuu suufi noqdo dib dambe caqligu uguma soo laabto. Hadda waa dib dambe, rajo loogama qabo. Shaaficiyaa dhaha, maahan aniga. Soo ma jeedid? Haddaan soo gudbiyo ma dembiyaan galay, walaalayaalow? Ya waryaxaad u sheegay warka Shaafici ma saxa? Waxaan u sheegayaa walaalahaygaas lunsan inaan guntiga ku dhegaan rabaa oo ee war walaalayaalow, dariiqan waa dariiqii culummadu ka digtay, ka jooga. Waxaan ku soo khatimaa kitaab ay dhici karto qof kastoo idin ka mida gurigiisa inuu ka heli karo, kitaabka tafsiirka weyne Qurdubi, kitaabka kaloo tafsiirka ay Futuuxaat Ilaahiya ee Sulaymaan ibnu Cumar uu leeyahay, Jamalka loo yaqaan. Soo ma jeedid? Aayadda 89 markay sharxayaan fiiriya. Durduushiyaa la weydiiyey madhabka suufiyada nooga war. Suufiyada lagama hadlaayo dad cubaad ah, zuhaad ah. Hadday cibaadaysayaan, kitaab iyo sunna ku ekaystaan, xadro iyo bidca aysan la imanayn, ma la ceebay karo. Horeyna waa u sheeg. Ee kuwa xadreeya nooga warramel. Wuxuu yidhi oo uu ku bilaabay jawaabta: madhabu suufiyati badaalatun wa jahaalatun wa dalaalatun. Fiiriya saddexda kelimus daba dhigay. Qof walba tafsiirka ka fiiri hadda gurigaaga markaa tag. Madhabka suufiyada, suufiyadu ka hadla waa kuwa xadreeya, waaba sheega meeshay ku qoran. Waa mashaqaystanimo, waa dad mashaqaystayaale, waana dad jahli ku dhisan oo sunnada iyo cilmiga ka fog, waana dad baadi ku sugan. Saasaa ku qoran. Afarta madhabooduba u nisbeeyey warkaas. Waxaan rabaa kelimad anugu leeyahay inaanan ku darin, halkaasna aan ku joojiyo. Wallah subxana wa tacala aclam, sala allahu cala nabi. Iska daa wahaabi, wahaabi ayagu markay iskhilaafeen ayagoo isgaalaysiina haddeer waa aragtay qiblada markay isku khilaafeen aad heli kartaa ayagoo isgaalaysiina le kafara murtadiina wahaabiya waay. Hadda waa isku ardadii shiiqa, hal shiiq ardadiis wey dadka saas isku gaalaysiin. Maxay isku gaalaysiinayaan? Waa qiblada. War halkaanay ku aadantay iyo halkaanay ku aadantay, intaasay isku gaalaysiinayaan, isku laayeen. Wixii ka dhacay gobollada dhexe waa ogtiin, taas sharaxaad inkama rabo. Yaa Xeraale wixii ku dhacay laisku dhammeeyey, wixii Gurceel ka dhacay, Dhuusamreeb, wixii Caabuda Qiyacdeeda ka dhacay, wixii Godan Labe ka dhacay, taas waa waxaad u joogteen, soo maa? Ahlu sunnaha waa dadka ugu fog in muslimka la gaalaysiiyo. Waxaa lagu yaqaanaa muslimka in la gaalaysiiyo, dhiigga muslimkana la xalaashadana waa ahlulbidac. Tusaale yara marka idiin soo qaadana. Tusaale, dadka ahlu sunnaha dadaa waxay yidhaahdaan wahaabiyo, magacaasay ku dhejiyaan. Magacaasna waxay ula jeedaan nin shiiq ahaa oo ka soo baxay ama ku dhashay gobolladan Sacuudiga gobollo ka mid ahoo Najdi la yidhaahdo. Shiiqaas oo la dhihi jiray Sheekh Maxamed ibni Cabdilwahaab ayay u nisbaynayaan. Ugu horrayn qof walba ha ogaado, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab nabi ma aha. Waa nin shiiq ahoo inta dhasho diinka bartay sidii culummadii ka horrayday oo culummadii muslimiinta diinta ka bartay, kadibna diintaas nashrinayay. Dadkii shirkiga ku dhacayay, sida dadka qabriga Sheekh Cabdulqaadir dhoobnaa ee Sheekh Cabdulqaadir tuugayey ee xaqii Alla iska lahaayoo cibaadadaha u samaynayay, markii la weydiiyey waxa ay ku sugan yihiin inay shirki tahay uu sheegay, laakiin ayaga gaalo dhihi maayu, maxayla looma caddayn weli, saasuu dhihi. Laakiin isla markaas culummada suufiyada kuwooda qullaadda ah waa takfiiriyeen asaga iyo intii raacday, dhiiggoodana waa xalaashadeen, dullaanna waa ku qaadeen. Tusaale, haddii aad qofka warka aad ka sheegaydo qof asaga ka soo hor jeeda aad ka keento, waxaa dhacda in la yidhaahdo qofkaasu markhaati uma galo qofkaas. Laakiin qofka wax uu lagu xukmiyo waxa ugu weyn wuxuu asagu sheegto. Kitaabkan fiiri, waxaa la yidhaha Khulaasatu lkalaam fii bayaani umaraa'i albaladi alxaraam. Waxaa iska leh raggii ridiyey aadna ula dagaalamay Asheekh Maxamed ibni Cabdilwahaab iyo dadkii raacay, aad ula dagaalamay uguna caansanaa Asayid Axmed ibnu Zayni Daxlaani, oo risaalada aad maqasheen Adduraru Saniya fi raddi cala alwahaabiya sheikh iska lahaa wey, waa juruumiyada iyo sharxa ku leh. Kitaabkan isagaa qoray.
Isagaa sheegaya in la gaalaysiiyey Maxamed Cabdiwahaab iyo wixii waafaqay, laguna duulay. Isagaa sheegaya. Fiiriya, waa kana ii soo rog. Fiiriya bogga, waxaad fiiridaa 279. Wuxuu ka hadlaa markay hijriyadu ahayd 1205 sannadaas. Wuxuu tilmaamaa ninkaas Maxamed Cabdiwahaab, wuxuu leeyahay, wuxuu dhihi jiray: "Innamaa adcuukum ila atawxiid wa tarki shirki billaah." Waxaan idinkugu yeeraa Ilaahay tawxiidkiisa iyo shirkiga in laga tago. Saasuu dhihi jiray. Markaasay dad aa ku raacsanaa waxaas ku raacay. Wuxuu yidhi wakhtigaas boqor waxa ahaayoo Maka xukumaya, niman suufiyaha xukumaya Maka. Waxaa boqor ahaa, yidhi, Ashariif Mascuud ibnu Saciid ibni Saciid ibni Zayd. Wuxuu yidhi marka nin madax ahaa oo la dhihi jiray Maxamed ibnu Sacuud oo amiirkii Dirciye ahaa oo shiiqan u gargaaray, shiiqan isagu madax ma ahayn, nin shiiqu iska ahaa. Ninkaas iyo dadkii uu xukumayeye shiiqan mas'alada uu wadaa inay sax tahay arkay waxay soo dirsadeen, uu yidhi, 30 culumma, 30 culumma ayagoo leh inaan xajinnaan rabnaa, beydka Alle aan u soo xajinno, xajkaa naloo oggolaado. Markay yimaadeen, wuxuu yidhi ninkii haystay Maka oo ah Ashariif Mascuud, culummadii oo Maka ayuu yidhi la dooda culummadii xaramaynku yidhi. Ayaguna marka aad u caytama, wixii caaya akhrimayo aad u caytama. Wuxuu leeyahay waxay u yimaadeen, uu leeyahay, been iyo been abuur inay geliyaan culummadaas. Marka wuxuu yidhi markii lala dooday, fiiriye, markii lala dooday, wuxuu yidhi fawajaduuhum duxaka. Waxay ogaadeen culummadii wax lagu qoslo inayba yihiin, wuxuu culummada aysan ahayn, wax lagu qoslo inay yihiin. Ka xumurin mustanfira farat min qaswara, dameero cararay noqdeenuu yidhi wahaabiyadii culimmadooda. De waa saasuu qora. Wuxuu yidhi culummadii waa fiiriyeen, culummadii suufiyada fiirayda waa fiiriyeen. Markay saas ogaadeen oo ay caqiidadoodii fiiriyeen, fa idaa hiya mushtamilatun calaa kaiirin min almukafiraat, gaalnimo badan, adduunu wax badan oo mid walba wax lagu gaalaysii karo ay caqiidadoodii noqotay uu leey, gaalo wax la dhihi karo. Markaasuu amiirkii amro, wuxuu yidhi warqad cad soo qora ood ku caddaynaydaan gaalnimadooda daahir inay tahay si dadku u wada ogaadaan. Qaadigiiu amray, waa la soo qoray, gaalo weeye wahaabiyadu. Markaasuu ninkii xaramaynka haystay uu yidhi xabsi ha la dhigo, ha la xirxiro. Waa dadkii xajka rabay oo ergada weliba erge ah, ergey lama xireen mogta, silsiladaha wuxuu inta lagu xirxiray aa xabsi loo dhaadhacshay. Malaaxidda kafaraha la ahaayeen, malaaxidda isagaa dhigay maan anugu inaan leh. Wuxuu yidhi kuwii kale waa baxsadeen, ka carareen, waxay dhahen war meeshii xajkaaga maahane xabsiyaa la dhigay, raggii intayadaana soo fakatay. Wuxuu yidhi Mascuud markii uu dhintay walaalkiisa madaxnimadii qabtay xarameynka, Musaacid ibnu Saciid. Markaasay haddana dowladdii Maxamed ibnu Sacuud ay haddana ay soo dirsadeen wafdi. Markaasuu yidhi maya, ma imaan kartaan xajka. Waa u diideen, waaba markaas niyad jabeenuu yidhi inay dib dambe u xajiyaan. Kaasuna markuu dhintay waxaa qabtay yidhi jagadii Axmed ibnu Saciid. Markaasay haddana mar kale ninkii madaxda ka ahaa Maxamed ibnu Sacuud oo Dirciya ninkii haystay haddana culummo soo diray, beydka Alle aan soo aadnoon xajin. Markaasay dadkii la soo diray culummadii aa imtixaantay, culummadii suufiyadoo Maka joogtay aa imtixaantay siday waagii hore u imtixaaneen. Fiiriya marka siduu u gaalaysiina. Wawajaduuhum laa yatadayanuuna ilaa bidiini zanaadiqa. Waxaa u caddaatay ku ogaadeen zindiiq waa gaalo, gaalnimada qarsayda, diintood maahane wax kaloo diinaba inaysan haysan. Saasaa u caddaatay, saasaa u caddaatay. Xajkiina uma fasixinuu yidhi bacda an habata cinda alculamaa'i annahum kufaarun kamaa habata fii dowlati Shariif Mascuud. Wuxuu yidhi sidii waagii horeba inay gaalo yihiin ay u sugnaatay, gaalo inay yihiina sugnaatay, xajki waa loo diiday, waa u diiday, maya, ma xaji kartaan. Markii oo Shariif Saruur uu joogay oo ay soo codsadeen, fiiriye, uu yidhi dhegaysta, Waxaan idinka qaadaa sanad walba jizyada gaalada laga qaado, sida gaalada aan uga qaadnoo kale aan idinkaga qaadaa. Weliba idinka waxaan, maadaama aad wahaabiya tihiin, waxaan dheeraad inin ah 100 faras oo baxdooyaad ku daraydaan sanad walba. Sanad walba 100 faras na waad ku daraydaan, markaasaad xajinaydaan. Waxay yidhahdeen, annagu gaal la mid noqon mayno. Saasay xajkiis ay ku waayeen. Kaasu markuu dhintay oo uu qabtay, wuxuu yidhi sayidunaa Shariif Khaalib ay haddana soo dirsadeen. Markaasuu yidhi, xajkii baad weli dalbaydaa, gaadiidan soo koraa, meeshaad joogtaan idinku imaana, ma joojaydaan xaj dalab? Gaadiidan soo koraya, gaadiidan soo qaadaa, meeshaad joogtaan idinkugu imaana. U fiirso, wax loogu dhaaraa waa xajkaas ay soo codsaayeen. Soo ma jeedid? Wuxuu yidhi wa jacala daalika alqawla ficlan. War kuma ekaynuu yidhi, dhaartii war ma noqon, ficilu ka dhigay, ficilu ka dhigay. Fajahaza calayhim jayshan fii sanati 1205 wattasalat baynahum almuxaarabaat waalghasawaat. Wuxuu yidhi warkii ficiluu u beddelay ficil, ciidamuunta u diyaariyey, duulaanna ku qaaday, dagaallo adagaa dhex maray, ghasawaad. Waxaad moodaa yahuud in lala dagaalan kiishtaan, ghasawaad aa lagu qaaday ilaa Ilaahay wuxuu doonay xukmiyey. Marka gaalaysiin iyo layn qullaadaasaa asal u ah. Mana ahan masale aad u baahantihiin taariikh kaliya, horta kutubta akhriya. Tan labaadna ee haddeeraad heli kartaan ayagoo kuwa Soomaaligaa leh wahaabiyadu waa gaalo, waa murtadiin. Iska daa wahaabi wahaabi, ayagu markay iskhilaafeen ayagoo isgaalaysiina haddeer waa aragteen qiblada markay isku khilaafeen aad heli kartaa ayagoo isgaalaysiina le kafara murtadiino wahaabiya waay. Hadda waa isku ardadii shiiqa, hal shiiq ardadiis wey dadka saas isku gaalaysiina. Maxay isku gaalaysiinayaan? Waa qiblada, war halkaanay ku aadantay iyo halkaanay ku aadantay, intaasay isku gaalaysiinayaan, isku laayeen. Wixii ka dhacay gobollada dhexe waa ogtiin, taas sharaxaad idinkama rabo. Yaa Xeraale wixii ku dhacay laisku dhammeeyey, wixii Gurceel ka dhacay Dhuusamreeb, wixii Caabuda Qiyacdeeda ka dhacay, wixii Godinlabe ka dhacay, taas waa waxaad u joogteen soo maa? Marka muslim in inta la gaalaysiiyo la laayo waa dariiqada.